Gudoomiyaha gobolka Gardafuul ayaa kormeeray saldhigga degmada Baargaal iyo xarumo kale, sida warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga Yuusuf Saalax.
Waxaa maanta si rasmiya degmada Baargaal oo hoos timaada gobolka Gardafuul soo gaaray mas-uuliyiin uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Caynab. Mas-uuliyiintaas ayaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gardafuul Cabdiraxmaan Cali Jaamac iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Gardafuul Maxamed Xirsi Cumar Samantar iyo sidoo kale taliyaha laanta cashuuraha Mudane Siciid Maxamed. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay soo gaareen degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul waxay booqasho ku tageen xarunta booliiska ee degmada Baargaal, waxayna halkaas cutubyo ka tirsan ciidanka kaga qaateen salaan, iyagoona sidoo kale warbixina ka dhageystay taliska saldhigga degmada Baargaal. Intaas kadib guddoomiyaha gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Caynab ayaa si rasmiya ula hadlay warbaahinta SBC, isagoona ka warbixiyey xaaladda ammaan ee deegaanada iyo sidoo kale xaaladda uu ku sugan yahay iyo habsami u socodka shaqada saldhigga degmada Baargaal.
Halkani waa saldhigga degmada Baargaal, kaasoo saakay abaarihii 8dii subaxnimo aan kusoo gaaray booqasho, booqashadaasoo ku saabsanayd inaan u kuurgelid aan u kuurgelayno habsami u socodka shaqada saldhigga iyo inaan kala hadallo ciidamada booliska saldhigga degmada Baargaal kicinta cashuuraha iyo sugidda nabadgelyada degmada iyo guud ahaan geeska gobolka Gardafuul, taasoo aan isleenahay muhiimad bay noo lahayd. Muhiimaddaas oo ah iyada oo lagu jiro 2017, 2018, shaqadii yani sidaa ogtihiin gobolka Gardafuul lafdhabarka shaqadiisu waa dhinaca badda ah. Xilligan hadda aan joognona waxaa bilaabanaysa shaqadii badda, dardergelin in cashuuraha la kiciyo iyo ukuurgelid dhinaca amniga ah ayay ahayd booqashada aan ku nimi saldhigga Baargaal, taasoo aanu saraakiishii aan kula kulannay, aan ka qaadanay warbixino ku saabsan saldhigga xaaladda uu ku sugan yahay, shaqadu sida ay uga socoto iyo baahiyaha saldhigga ka jira. Waxaan rabaa marka anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka gobolka Gardafuul inaanu anigoo wakiilka ah dowladda Puntland inaan saldhigga, haddii Rabbi idmo, baahiyaha uu noo soo gudbiyey oo ay ka mid tahay saldhiggu inuuyan ka mid ahayn saldhigyada kale ee sida tooska u shaqeeya ee Puntland marka la fiiriyo, inuuyan lahayn wax miisa, inayan ciidanku lahayn oo si joogto ah miis u shaqeeya uuyan jirin, inayan lahayn wax gaadiida, inayan lahayn wax dayactira. Waxaan rabaa marka in anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Gardafuul inaan maamul ahaana ka gobol ahaana wixii awoodayada ah aan la dhinac taagannahay ama la garab taagannahay ciidamada ama saldhigga Baargaal oo hadda aan joogno. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa, aan wakiilka anigu ka ahay, inaan iyadana ka rajaynaynaa waxay diyaar u tahay inay wixii awooddeeda ah ay iyaduna kusoo kordhiso ama ka qabato dhinaca amniga oo muhiimad gaara dowladda u leh gobolkan Gardafuul. Arrintaas mar koowaad iyo mar labaad baan ku celinayaa, saraakiishana waa u caddaynayaa. Saldhiggan hadda maanta nagu soo dhaweysay waxaan diyaar inay la nahay inaanu garabkiina taagannahay, waana mahadsantihin.
Yuusuf Saalax Maxamuud, Yuusuf Yare, raadiyaha iyo TV-ga SBC.